Ayaa ka dooday wax kabeddelka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Khasaare naf iyo maalbale ayaa ka dhashay dab qabsaday xero barakacyaal oo ku taala magaalada Boosaaso. Wararka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga ayaa ubax dhigay taalada lagu xusayo dadkii ku dhintay isku daygii afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga sanadkii 2016. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Haatan oo diyaargarow warkii o dhan. Waa habeen Arbacaa, taariikhduna ku beegantaha 15-ka bisha toddobaad ee Julaay 2020. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku furmay 142 xildhibaan, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka hadlay muhiimadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u leedahay doorashada soo socota.
Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda, waxaana u akhriyey mudanayaasha Golaha Shacabka qodobada sharciga Xildhibaan Cabdilfataax Qaasim oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka.
Guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey koley kolomyo ayay leeyihiin wax kabeddelka, meeshaasa waxa waaye kala socon kartaan. Qodobka labaad, guddiga wuxuu wax kabedel ku sameeyey ciwaanka qodobka labaad iyo faqradaha 1 iyo 2, xarfaha e, a iyo ga iyo faqradda saddexaad. Sidoo kale faqradda saddexaad waxaa laga tiray oraahda ah "xisbiyada siyaasadeed waa in aan". 2, qodobka afaraad faqraddiisa afaraad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax kabedel dhanka siiqada ah iyo nuxurka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa fikradooda ka dhiibtay sharcigan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha. Garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale, waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaadda, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda.
Sharcigan dib u eegista sharciga axsaabta waa sharci aad u muhiim ah. Muhiimaddiisa ka soo kow, haddana xeer hoosaadkeenna Golaha Shacabka qodobkii 86aad farqada labaad waxay si cad u sheegaysaa laga bilaabo marka la qaybiyo 3 maalmood inay xaq u leeyihin xildhibaanadu inay haystaan.
Sharciga oo hanay gudbiya oo xukuumadda hanay gudbiyday inta badan xildhibaanada akhrisadeen, laakiin xildhibaanada wali ku doodaan ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga sharciga haddii ariyo hiraabtun la geebiyey yow kale yoo leeyin in ha akhriysano horta way fadayn saas nilifa, maadaama sharcigu horta guddiga amniga haddii ariyaan sharciguna eey sharciga awlaadana ka dhagama fadan eey wali codsaday kii guddiga haddii ariyaan iyo kii xukuumadda ha gudbiyey xildhibaanadaas ka fiiriyaan iyo codsadee.
Waxaa kana ku qoran guddigii wasaaradda arrimaha guduhuna, golaha wasiiraduna soo ansixiyeen, innaguna hore aan u sixinay in xisbiga laga qaado $1000. Sharciyadii hore o dhan way ku qoran tahay. Halkana waxaa kusoo guddiga hadda kusoo dartay $10,000. Haddaanay qalad mabdici ahayn, 10,000 maaha, waa $1000. Halkaana ha laga noqdo oo ha la saxo.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Oo kulanka soo xiray ee xildhibaanada uga mahadceliyey fikradihii ay sharcigan ka dhiibteen, islamarkaana guddiga u sheegay in dhammaan aragtida xildhibaanadu ay kusoo daraan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland uga qayb galay aas loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo dhowaan geeriyooday. Warkana waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamuud Maxamuud.
Barqanimadii hore ee saaka ayaa laga soo dejiyey diyaaraddii siday meydka madaxweynihii hore ee Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, sidoo kalena ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Puntland. Waxaana ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameynayay madaxweynihii hore ee Puntland guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana ku soo dhoweeyey dhammaan madaxdaani ka qayb galaysay aaskaani madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxayana qayb ka ah sidoo kale aaskaani bahda dhaqanka iyo saraakiil kala duwan. Madaxdan ayaa si wada jira uga qayb gashay aaska Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland, si guudna ugu wada tukaday salaaddii janaasada. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdulaahi Cali Timacadde, ayaa si kooban u soo qaatay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweyne hore ee Puntland.
Wuxuu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska sannadkii 1961-kii ilaa 1962-dii. Wuxuu soo bartay maamulka dawliga ah. Wuxuu waxbarasho u aaday magaalada Heeg ee dalka Netherlands sannadihii 1964-tii ilaa 1965-tii. Wuxuu soo bartay maamulka dawliga ah, shaqooyinka xilligii gumaysiga Ingiriiska, saadaasha hawada ayuu soo bartay, ayuu ka shaqeeyey karaani maxkamadda wareegta bariga gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka tacsiiyey geerida madaxweynihii hore ee Puntland, xusayna inuu ahaa shakhsi kulansaday wanaag iyo howlkarnimo.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaynu aasno walaalkeen, saaxiibkeen, odayaashii qarankan Soomaaliyeed guud ahaan nin ka mid ahaa oo inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso isaga geeyo, innagana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka siiyo oo ka qaataan samir iyo iimaan, iyo gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland si gaara iyo qoyskii uu ka geeriyoodayba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga sii.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey hadallo xambaarsanaa duco iyo tacsi ay u wada direen eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumkaani.
Marxuumkaasi maanta ducuu inaga mudan yahay, aaskiisa oo dedejinno, isagoon Ilaahay u barino, innaguna aan soo cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa jooga wax sheeganaya, mansab iyo magac sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas. Hadda markaynu aasnana wiilka uu dhalay baa ugu sukeeyo, wax kaluu ka sheekaynaya. Aan iyadoo u shaqaysanno. Guri madow baa qof waliba tegayaa, gurigaasi iftiin ma laha, faynuus kama shidna, camalkaaga ama kuu madoobeyn ama kuu caddaynaya.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan looga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Haliyey oday soo maamulay taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey waddanka.
Waxaan intaa ku darayaa madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan, sidoo kale wixii wax u sheeganaya insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi sida aan ku aqaano wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno, isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland.
Ee sannadadii 1998-dii ilaa 2004-tii, halka uu madaxweynaha Puntlandna noqday intii u dhexaysay 10-kii Oktoobar 2004 ilaa 8-dii Janaayo 2005-tii. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabadda lagu xusiyey 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu fashilmay iskudayga afgembi ee dalka Turkiga, xilligaasi oo ku beegnay sanadkii 2016. Waryaheena Zakariya Khaliif ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasabad lagu xuseeyey 3 sano guuradii ka soo wareegtay qaabkii loo fashiliyey afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay 15-kii Julaay 2016-kii ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee caasimadda Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo howlwadeennada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya dalkeenna Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay maalintani u leedahay dowladda iyo shacabka Turkiga.
15 Temmuz kalkışması tarihi.
Iskudaygii 15-ka Julaay wuxuu ahaa weerar aan wuxuushnimadiisa hore loo arag. Waxaa diyaarado lagu weeraray xarumaha baarlamaanka, xarunta taliska sirdoonka, madaxtooyada, xarunta booliiska, sida xarunta ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran. Waxaa sidoo kale taangiyo lagu weeraray dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Habeenkaas waxaa shahiiday 251 muwaadin, waxaana dhaawacmay in ka badan 2000 oo muwaadin. Iskudaygan bani aadamnimada ka baxsan fikradda ka dambaysa si loo fahmo waa in la eegaa qaab dhismeedka iyo fikradaha ururka argagixisada ee FETO oo sannado badan sida kansarka oo kale ugu dhex fidayay dowladda dhexdeeda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda Turkiga ay mar kasta garab taagan yihiin, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka mahadcelinayso taageerada iyo caawimaadda joogtada ah ee ay ka helaan walaalahooda Turkiga.
Tan iyo intii wakhtiyadan dambe madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra-iisul wasaaraha ahaa iyo dowladda Turkiga usoo gurmadeen shacweynaha Soomaaliyeed, xidhiirka inaga dhexeeya waa sii xoogeysanayay, marba marka ka dambeysa waa sii adkaanaya. Waa iskaashi iyo saaxiibtinimo laba dhinac ah oo dhinaca amniga, arrimaha bulshada, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo midowga labada dal ay ka midoobayaan mabaadi'da guud ee ay ka midaysan yihiin.
Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Khasaaro naf iyo maal leh ayaa waxa uu ka dhashay dab ka kacay xero barakacyaal oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Bashiir Cumar Cali ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Waxaa maanta isku raranta ay degan yihiin danyarta xaafadaha Baalad ee ka kacay dab dhaliyey khasaare nafeed. Dabku markuu xoogsaday kadib waxaa yimid kooxda dadamiska ee shirkadda Golis. 11-kii barqannimo dabkan cashaanta gubay ayaa waxaa ku basbeelay saddex gabdhood iyo wiil walaalo ah, da'dooduna u dhexayso 8 jir ilaa 11 jir. Maamulka degmada iyo gobolka markii ay halkaas tageen kadib, waxaa meydadka carruurta loo qaaday cisbitaalka dowladda ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo sannadka 12-ka bilood hesha 4 bilood oo xilliga xagaaga kulaylaha ayaa waxaa dhaca dabaylaha fooraha loo yaqaan. Dabayshaas waxaa inta badan ka dhasha khasaare dab kiciya. Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Nigeria oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladooda. Faafahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria, Geoffrey Onyeama, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, waxaana ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga caalamiga ah. Ambasador Jamaal Maxamed Barrow ayaa ugu warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria xaaladda dalka Soomaaliya iminka uu ku sugan yahay, gaar ahaana waxa uu si qoto dheer uga hadlay dhinacyada amniga, ganacsiga, horumarka dalka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo soo nooleynta ilaha dhaqaale ee dalka. Waxaana sidoo kale uu xusay in Soomaaliya ay soo ceshanayso doorkii caalamka ay ku lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Nigeria Geoffrey Onyeama ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka Nigeria iyo dowladooduba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, ayna gacan weyn ka geysan doonaan dhinacyada ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero. Ambasador Jamaal Maxamed Barrow ayaa hore Soomaaliya waxa uu safiir uga soo noqday dalalka dhaca qaaradda Koonfurta Afrika, waxaana haatan uu safiir ka yahay dalka Nigeria, iyadoo uu ka shaqaynayo soo nooleynta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Nigeria. Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Qorshe. Daawadeel, warkaasi hordhiciisa waxaan idinku sheegay Ambasador Jamaal Barrow inuu yahay safiirka Soomaaliya Koonfur Africa, balse waa safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dalkaasi Nigeria, wuxuuna kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Nigeria oo ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Safaaradda Soomaaliya ee kuleda dalka Suudaan ayaa gacan ka geysatay in wadankooda dib loogu soo celiyo in ka badan 100 muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayirnaa dalka Suudaan saameynta COVID-19 awgiis. Waryaheena Axmed British ayaa kasoo waramay Khartuum.
Waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed, ilaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, ilaa Hargeysa, ilaa meel kasta. Halkan waxaanu joognay Suudaan, in badan baanu ku xanibnayn, 4 bilood baanu ku xanibnay, COVID-19 baana xanibay. Maanta dadka yaga Soomaaliyeed waa naloo fududeeyey, fursad baanu helay.
Mar kale ayay dib ugu laabanayaan dalkoodii hooyo. Waa 112 qof. Waxay maanta u tahay maalin ka duwan maalmihii hore. Waxay rajaynayaan in dalkoodii hooyo ay dib u caga dhigan doonaan. Waxaa arrintan geed dhaar iyo geed gaabanba u kortay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, iyadoo ka duulaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku xaniban ay dalka dib ugu laaban lahaayeen. Muwaadiniintan ayaa isugu jira dad dalkan u yimi arrimo caafimaad, kuwa waxbarashada ka dhameeyey, tahriibayaal dib looga soo celiyey dalka Liibiya, kuwa jeelka Suudaan ku xidhnaa ayaa maanta fursad u helay inay dalkoodii hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxayna iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya uga mahad celiyeen sida dowladda Soomaaliya ula garab istaagtay inay ku laabtaan dalkoodii hooyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa oo aan ugu faraxsannahay ardaydayadii, ardaydii Soomaaliyeed iyo dadweynihiiba ku xanibnaa waddanka Suudaan dib ugu noqonaya maanta, insha Allah, waddankoodii. Maxaa sheegaya, safaaradayada maasha Allah aad iyo aad noogu shaqaysay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Saaka oo Arbaca ah waxaan joognaa airportka Khartuum International Airport, waxaana dib ugu noqonaya dalka arday Soomaaliyeed iyo dad kale oo muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayirnaa intuu cudurka coronavirus uu jiray magaalada Khartuum. Hawshan waxaa aad u fududaysay safaaradda Soomaaliya oo kaashanaysa jihooyin kala duwan ee dowladda Suudaan, taasoo maaragtay maanta ugu dambeyn hirgashay in ardaydii iyo dadka ku xayirnaa ay dib ugu noqdaan dalkooda. Marka mahadda koowaad waxaa iska leh safaaradda Soomaaliya uu horkacayo safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq, oo aad aan ugu mahadnaqayno iyo dhammaan maaragtay inta hawshan fududaysay. Waxaana filayaa insha Allah yani in oo hadda inta noo harto safarka si nabadgelya dalka dib ugu noqono. Aadaan u mahadsantihiin, safar salaama.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ay wakhti badan gelisay sidii muwaadiniintoodu ay dalkoodii dib ugu laaban lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay airportka caalamiga ee Khartoum International Airport ee waddanka Suudaan. Waxaana si oo smooth leh ama ii sheeg oo aad u heersaraysan oogu dhammaatay safarkii muddada dheeraa aan ka shaqaynaynay. Maxaa la dhahay, anagoo ka duulayno siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku saabsanayd in dadkeedii muwaadiniinta ahaa oo ku calliqnaa dibadda in loo sameeyo fududayn si ay ugu soo laabtaan waddankoodii, islamarkaasna howlahooda caadiga ay u galaan.
Sidoo kale waxaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u mahad celiyey dowladda Suudaan sidii walaaltinimada leh ee ay u garab istaagtay sidii muwaadiniintan dalkooda ay dib ugu laaban lahaayeen iyo dhammaanba ciddii kale ee kala shaqaysay oo ay ugu horreyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka safaaradda oo arrintaani juhdi weyn ku geliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Suudaan oo ayadana si aad u weyn uga qayb qaadatay si barnaamijkan u suurtoobi lahaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahad ballaaran uga jeediyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqaalihiisa, idaaradaha kala duwan, idaaradda Carabta iyo xafiiska BSK iyo brotocoolka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo ayagana maxaa lahay kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan inuu guulaysto, gaar ahaan itixaadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dibaddiisa ka soo daadguraynaysa dadka uu xanimay xanuunka safmareenka ee COVID-19, kuwaasi oo ku xanimo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal dheer gelisay sidii ay muwaadiniinta uga soo daadgurayn lahayd islamarkaana ay u keeni lahayd dalka Soomaaliya. Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum.
Wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waryahayga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaana faahfaahinta inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilkiisa kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan lasoo magacaabay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo howlwadeene ka tirsan wasaaradda Axmed Cabdi Kooshin. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu si karti ay ku jirto ugu adeegi doono bulshada, shaqaalahana uga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ase agaasime inaan noqdo qofkaa ku soo hirataan haddaa caqabad aragtaan, haddaad dhibaato aragtaan. Idinkana waxaan idinka baahanahay kalsooni, daacad, hufnaan, wada shaqayn, kala dambayn oo nidaamka dawliga ah aynu u raacno wax walba aynu ka qabanayno wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddu waa hay'ad lafdhabarta qaranka ummadda Soomaaliyeed, himilada bulshada Soomaaliyeed. Waa qaran leh waaxyaha amni oo ku dhisan laguna aasaasay qaab dowlad wanaag oo damaanad qaadi karaa, fursadna sii karaa ummadda Soomaaliyeed si siman dhammaantood.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqadii adkeyd ay soo qabatay muddadii ay la soo shaqaynaysay.
Waxaan si gaar ah aad, inkastoo aanan meesh joogin, ugu mahad celinaya agaasimihii hore Jihaan Cabdilaahi Xasan. Waxaan rajaynaynaa iyaduna sidii directi si kale haddii ay agaasime ka tegtay inay noola shaqayn doonto oo aanay wasaaradda ka tegin. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii aadka u baaxadda badnayd ee habeen iyo maalin soo jeedka lahayd, muxuu ahaa, ay wasaaradda iyo usoo qabatay. Ilaahay miisaaska xasanaadka ha ugu biiriyo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay mas-uuliyadda ay tahay qorisku dhiib, hase ahaatee agaasimaha cusub looga baahan yahay inuu la yimaado karti dheeri ah si uu u wajaho shaqada culus ee hortaalla.
Wasaaradda gaashaandhigga 24-ta wasaaradood maanta aan leenahay waa ka duwan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga magac ahaan iyo maamus ahaan iyo shaqo ahaanba way ka duwan tahay, way ka shaqo culus tahay, way ka mas-uuliyad adag tahay. Mas-uuliyad adag oo runtii u baahan maskax degan, isku wadid, ixtiraam, kala dambeyn intaba u baahan waay. Waxaad mas-uul ka noqon doontaa, sida saaxiibkaygu sheegay, waqooyi iyo koonfur, ummaddan degan qeybaheeda kala duwan, ciidanka jooga ama ciidanka maanta aan leenahay ee qeybaha 21aad ilaa 43aad ee inta iyo 27aad iyo 60aad, 54aad, dhammaantooda ayaa la rabaa inaad horumarkooda iyo aad ka fikirtid.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa sababay cudurro ku dhacay caruurta ku noola xeryaha barakacayaasha ee magaalada tan Muqdisho, sida warbixintan uu inoogu diyaariyey waryahana Xasan Abikar Motore.
Carruurtan barakacayaasha oo ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano ee ku jira beertii hore Daraawiishta oo xilligan loogu yeero xerada barakacayaasha Sayidka ayaa mar aanu booqanay waxaannu kula kulannay xaalado nadaafad darro iyo xanuuno ay waalidiinta carruurtaasi qaarkood ku micneeyeen difaac yari carruurta iyo iyagaba ka soo wajahday nafaqo la'aan ku haysata xerada barakacayaasha. Xaliimo Aadan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka xeradaasi barakacayaasha.
Ilmaha caafimaad daro, xanuunkooda waa iska jira, dad waaweyn waa iska jira. Anigani la hadlaayo jilbahaas iyo dhabarkaas waa ka jirna, waa xanuunsanay 27 beri ma shaqaysanan. Ilmahaasna waa haystaa, ma ka shaqaysan, suulkaasaa inta iska barara, iska jooga, guri jooga iska ahay. Wixii walaalihi hadda guryaha dariskayga ii keenaan iska sii cunaa, oo haddana wixii ilmahaas masaakiinta igu sii iska sii qaataa. Marka alxamdulilah waaye.
Doctor Cabdinuur Faarax waxa uu ka mid yahay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgasha xarunta lagu daryeelo hooyada iyo dhalaanka degmada Howlwadaag oo ay xerada barakacayaashu ku taallo.
Kale halkan under 5-ka carruurta ah, 5 sano ka yar ayaan ku qaabilnaa. Waxaa noo timaada maalintii buuggaa soo gaarta 100 ilaa 50, celcelis 70, 80 ayaa soo gaaraysa maalintii. Xanuunka waxaa weeye Soomaalida sida aad arkaysid oo taqaaniinba wax cudurrada ay qabaan waxaa weeye waxa la yidhaha environmental disease. Environmental disease waxaa weeye macnaha cudurrada deegaanka laga dhaxla weeye.
Maxamuud Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaagna, waxa uu sheegay in ka maamul arrimo bulsho ay mas'uuliyad iska saareen ilaa iyo xad ku aadan wacyigelinta iyo nadaafadda deegaanka barakacayaasha.
Ugu horeysa dadka waxaa loo sameeya wacyigelin baa la sameeyaa. Laba arrimood baa la sameeyaa: arrin nadaafadeed ah oo nadaafadda xaafadaha hadda barakacayaasha ay degan yihiin oo kale ah iyo xaafadaha kale oo sida caadiga ah. Waxaa laga sameeyaa nadaafadda laga sameeyaa. Gaadiid baa ka shaqeeya nadaafadda ka qaada, ay leeyihiin dad bareefad oo kambaniyaal oo loo ogolaaday gobolka Banaadir oo ka shaqeeya. Annaguna aan ku kontroolnaa si maaragtay qashinka dadka uga yaraado looguna sameeyo inay ka shaqeeyaan. Kaamka oo kale hadda baar bulshada saaka aad soo martay waa laga qaadaa bishii intaasoo kaartaa laga qaadaa. Waxaan ka sabab dadka bulshada inta ka talagelina sidee waxaan ugu maareyn karaa.
Si kastaba, xanuunadan iyo xaaladaha nafaqo darida carruurtan barakacayaasha ah ayaa ku soo aadaysa xilli mashaariic dhaqaalo lacageed ay dowladda federaalka kor ugu qaadayso nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta ah oo ay barakacayaasha ugu horeeyaan. Xasan Matoore, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Qiimaha kalluunka la iibiyo warbixinta soo socota ayaa Deeqa Maxamed Axmed ay inooga diyaarisay.
Halkan waa kawaanka malaayga lagu iibiyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa goob lagu iibiyo khayraadka oo Alla nagu manaystay ee laga soo jallaabta badda.
Waxaas wax kasta u soo shaqo taga dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira kuwa kalluunka badda ka soo jallaabta iyo kuwo kale oo u ganacsi taga oo ku maareeya noloshooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka kalluunka ku iibiya gudaha kawaanka, waxayna ii sheegeen in kalluunka kiiladii la iibin jiray kolkii hore $2, halka maanta uu marayo kiiladii $5 ilaa iyo $7, taasi oo muujinayso inuu isbeddel weyn ku yimid sicirka suuqa iyo qiimaha la kala siisto kalluunka.
Malaayga wallaahi maasha Allah aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Malaayga aad iyo aad u fiican yahay. Balowlaa beryahan oo malaayga xoogaa oo sarkac oo keenay, oo taasna oo kaliftay xilligii oo lagu jiro baddii xagayga oo la sii gudagalay. Waa xilligii oo macnaha badda doomanka aan meelaha dheeray ay tegi karin oo hoosaanle ay ka qaraabanayaan. Taasna waxaa keenay baddii roobka markuu ku da'ay oo xoogaa ay kacday, malaayigiina saasoo ku yaraaday. Malaayga hadda aan isticmaalan waxaa umid ah ka mid ah sida dhiigloog oo kale, jaadar oo kale, yuumbig oo kale, daambirig oo kale. Badanaan inta lagama helo, wuxuu noogu imaadaa malaayga safar.
Qofkii u baahan oo rabo malaay ayuu nooc noocuu rabo waa la sii karaa. Yoxaas hadduu rabo, hadduu shiraar rabo, hadduu jeerjeer rabo, sheedar hadduu rabo, inta waa la helayaa dartaa. Laakiin ma badno qiimaha, waa iska macquul, qofku wuu cuni karaa.
Guddoomiyaha guddiga iskaashitooyinka kalluumaysatada ayaa sharaxaya qorshahooda kaga aadan xilligan oo kale.
Maanta iyo xaaladda kalluumaysiga, waqtiga hadda lagu jiro waa waqti badxiranka caalamiga ah oo
Badda maarkin oo ay khatarta tahay macnaha ka shaqaynteeda, walow hadda maxay ahayd oo lagu jiro weliba wakti u adkay lagu jiro oo bad aad u kacaysa. Marka sida aad ka aragteen hadda kawaanka kalluunku aad u yar yahay oo qiimihiisuna uu maaragtin oo macnaha kor jiro, waxaa sababay oo macnaha keenay badxiranka dartiis.
Jalaal Sheekh Cabdi Cismaan, agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, ayaa ka sheekeynaya qorshaha ugu aadan horumarinta kalluumeysatada dalka.
Wasaaradda iyo ganacsiga iyo iskaashatooyinka kudar xiriir weyn baa ka dhexeeyo ya, waayo ayagoo meeshaan ay marin ama ruqsadda fasax ay qaadanin ya badda amar maqooma geli karaan. Wasaaradda imaanayaan, waxay sharcigooda ay keenayaan, waxay nidaamkooda si kula imansanayaan inta doon ay leeyihiin. Markaasaa adiga ah warqadii oo sharciga loo goonaa. Waxaana jira doonyaha ama maraakiib, waxaa jira Soomaali iyo ajaanib oo isku shirka ah, asagana qiimo goona laga qaadaa localka xagga sharciga loo goonayo. Ajanibigana asagan goon waaye, iskaashatooyinka iyagan goon waaye, shirkadda Soomaali caadiga ayaan goon waaye. Mid walba qiimo gaar uu leeyahay, wasaaradda ay kala xiriiraan oo la siinayo shahaado oo baddaas ay ku galaan.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan olole isxilqaan oo lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray Xudur.
Garoonka dayuuradda degmada Xudur wuxuu ku yaalaa xaafadaha dhexdooda, ma ahan garoon xiran. Xilliyada dayuurad ku soo degayso, ciidamada ilaaliya amniga garoonka ayaa xakadgeliya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Xilliyada kale aan duulimaad jirin, si aadiya ayaa loo isticmaalaa ku socoshadiisa. Dhul ahaanna aad ayuu u wanaagsan yahay. Xilli roobaadka xitaa dayuuradaha way ku degan karaan, laakiin ma lahan adeeg dhammaystiran oo garoon loogu talagalay. Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa usoo magacowday maareeyo cusub garoonka, taasoo qayb ka ah qorshaha wasaaradda garoonka wax uga qabanayso. Maareeyaha cusub ee garoonka dayuuradaha ee degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool ayaa maanta indhendheen ku tegay garoonka oo ka socotay nadiifin geedaha ku baxay garoonka, waxaana warbaahinta uga warameen qorshaha dib u dhiska garoonka, iyaga oona bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dhismaha garoonka oo si isxilqaana lagu dhisayo.
Geeka maynin bilaawday inaynu may leedahay garoonkii inaynu suubina iyadoo geeka berito meeshaan hata haddii Ilaahay her way rajeene garoonkii inaynu diblin habeey oo la dhisa, gurihii taawarkii la dhisa, soo dhaweyntii meelila galjari la dhisa, oo waana laka dhisa isilqaan laka dhisa. Arrintaasaan in bilaawdaas way rajeena Ilaahay haddii ara likin baloonka damboyt may fadana garoonka inay kulishay dhan walaa imbaahanay dhan la dhammaystira, una oo lakaaladaan dadweynaha, oo lakaaladaan hay'ado samafalka jaalida lakaaladaan eedii eed may leeraayin adkayay ini xilli isku saara arrintun si degdega walinku qabada. Haddii dadka reer Bokoolna eedi eed inisilgaamaan dhammaanti oo shanti degma laha maayir hudurshareedeesna ma ah. Haddii Ilaahay way rajeene waqti dhow ini may leeraay lukubaha ariiriya lukubaha oo garoonka may leeraay holis degdegnin ama.
Dadweynahan wala sheegay intii wasaaradda qorshaysay hoshiisoo hogaami doono kooyaw satamaankan haniifoodle wasaaradda waliba aan qorshaysan intii garoonka walku gobod sida gudoomiyaha gobolka in sheegayo ini garoonkii gacantiisii waan walnaniila gobada iyo dadweynahana in sheegay taas lagu codsada ununa ni walku gobano ilaahay shaqada ninka erweyna.
Tiimka cusub wasaaradda gaadiidka magacaawday, Mr Xareedow iyo walaalkay Saalax, hooliyo bilaaban eedan ka amaane hool eedan faylo ka maamul ahaan insha Allahu si gudoomiyaha gobolka sheegay meyli garab surugnaha ini airportka walaa is nidaamyaan baahanahay walbadan ku bedelna. Dabcan walaa sheegay horba la sheegay keliya may buu ahaa ini airportkii suuradiisu lahay mise bilicdiisu lahay dib lahannaga formalki lamaan bari laka aragaayan ini wala ku bedela biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waana karaja wiingna wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeedna may eed iyo eed mar walba aan bogaadiyaanahe inay airboorada Koonfur Galbeed mar walba aan surunta, gaar ahaan airboortka Xudur si hool faylal ku qabadana iyo hangarab surunti wasiirka si tiimka maarayaalka nin sheegan ini mardhow nin kooy doono siina mayna karaja wiingnaha ini airboortka sida gudoomiyaha gobolka sheegay 60 bilood walbadan lagu qabado doono.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xud.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo halka Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay degan yihiin, ayaa waxaa laga bilaabayaa goobo dadka si gaara looga baarayo COVID-19. Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa arrintaasi ka warbixiyey.
Waxyaabo badan oo aan kala shaqaynayno magaalada Minneapolis, degmada Hennepin, Qeybaha ka mid waxaa weeyey haddii oo qof shaksi laga helo, dadkii uu la kulmay, goobihii uu tegey, iyo waxaa la dhahaa contact tracing, oo taas loogu talagalay in lagu hortago oo la xakameeyo cudurkan coronavirus oo aad iyo aad dadka ugu faafayo. Qaybtii labaadna waxaa weeyey waxaan u baahannahay dadka Soomaalida dhibaatada kala kulmay hosbitaalada oo haddeertaan aan la shiraynay oo aan ogeysiinay gobolka Minnesota in dadkaasayta maaragtay si wanaagsan lagu qaabilo isbitaalada, si ixtiraam lah, si maaragtay dadkii loo fahmo. Waxaa dhici kartaa qofkii asagoo haysan turjubaan maaragtay meeshii loogu tago oo dhibaato badan uu kala kulmo isbitaalka. Haddii dhibaatadaas ay jirto, si toos ah xildhibaanadaada la soo xiriir ama aniga la soo xiriir. Wixii aan kuu qaban karno baan ku dadaalaynaa. Guddi baa hadda la sameeyey oo takhaatiir Soomaaliyeed iyo dad badan oo aqoonyahan Soomaaliyeed iskugu tageen in maaragtay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan noqoto mid aan dadka u faa'iideynayno, aan u faa'iideynayno isbitaallada. Taasaytana ugu dambayntii, qofkii hadduu xanuunsan yahay uu haysanin dhowr qof ay la degan yihiin, in meel gaar ah oo qofkaas lagu hayo intii maaragtay caafimaadkiisa maaragtay ka kabmayo. Waxyaabahaas oo dhan oo qorshe ah baa haddeertaan maaragtay lagu tala jiraa in laga hortago cudurkan COVID.
Cilmiyeeda looga hadlayay nooca doorasho ee Soomaaliya ku habboon ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida uu inoogu soo waramay waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Dood cilmiyeedkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo nuuca ay noqon karto. Waxaana soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, waxaana kasoo qayb galay madax heer federaal ah iyo sidoo kale kuwo heer maamul goboleed ah iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb. Luul Salaade Ibraahim oo ah aas-aasaha xaruntani ayaa waxa ay ka warbixisay doodaha ay soo qabteen iyo meelaha ay ku qabteen intaba iyo muhiimadda ay u leedahay doodani.
Waxaan rabaa inaan hadal badan umaan soo istaagin. Waxaan rabaa inaan qeexo CRHD waa hay-ad madax bannaan, waxayna u siman tahay qof walba, aragti walbaana lagu aruurinayaa, gobol walba Soomaaliyeedna waa laga leeyahay, ma aha meel state gooni ama dad gooni inay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo labadan nayti maalin waxaan qaadanaynaa group discussiono, waxaan qaadanaynaa panel discussions, waxaan qaadanaynaa maxay ahayd questionnaires ayna siin doonaa, waa kasoo shaqayn doontaan. Madaxda oo ugu horeeya maxay ahayd guddoomiye Gacan aada uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa ka sheekeeyey hanaankii wax lagu soo doortay 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dalku uu soo maray.
Mar haddii laga wada shaqaynayo, loo wada heelan yahay, waxay ku tusaysaa in doorashadu ay haysato fursad fiican ay haysato. Qodobka kale markaan usoo gudbo, dhallinyaraduna waxaan isleeyahay fursad badan ay haystaan muddadii 20ka sano oo lasoo dhaafay, meesha ay joogaan maantay iyo golayaasha federaalka qaybta ay ka yihiin. Markaan aniga hadda qiimeeyo baarlamaanka Galmudug, 60% waa dhalinyaro.
Xildhibaan Maxamed Kaafi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in xildhibaanada Soomaaliya ay ku dadaaleen habkii loo mari lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan u malaynayaa one man one vote iyo shacabku inuu wax wada doorto waa waxaan u wada baahannahay, laakiin processkaas in la gaaro laftigiisa ayaa waqti u baahan. Annaga ka baarlamaan ahaan in la gaaro waa go'aansanay, waana ka shaqeyn, waayo sharciyadiina laka sugaya waa dhammaystirnay. Waxaa la rabo in ay fuliyaan waa xukuumadaha dalka ka jira, hadday federaal yihiin iyo hadday members yihiin. Marka taas laftigeeda iyagiina laguma dhaliili karo oo waxay u baahan yihiin time, maadaama waqtiga lagu jiro uu adag yahay, dhulkana waxa weeye siyaabo kala duwan aan loo qaban karin oo in badan laga soo sheekeeyey. Marka sidaa darteed waxba kuma ba'sami jirin iyadana sidii hore oo wax lagu dooran jiray.
Dood cilmiyeedkan ayaa muddo 2 maalmood ah ka socon doonta magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la isku weydaarsan doono aragtiyo kala duwan oo la xiriira nooca doorasho ee dalku uu geli doono. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu ubax dhigay taalada dadka ku geeriyooday isku daygii afgembigii fashilmay ee Turkiga sanadkii 2016. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol ayaa shaacisay in madaxweyne Erdogan uu ubax dhigay taalada xilli ay halkaasi joogeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada, wuxuuna dadkaasi ugu duceeyeen Alle naxariistiisa janno uu siiyo. Bartamihii bishii Luuliyo 2016, shacabka caasimadda Ankara iyo magaalada Istanbul waxay goobjoog u ahaayeen iskudayga afgembi dhicisoobay Iyaga oo muujiyey is-hortaag iyo isu soo bax xoogan oo ay kaga hortegayeen afgembigaasi. Iskudayga afgembiga waxaa lagala hor yimid mudaharaadyo aada u cuslaa oo ka dhacay gobollada intooda badan, iyada oo muwaadiniintu ay u sheegeen ciidamada afgembiga waday in ay ka hortegayaan qorshe ay damacsan yihiin oo aanu suurtagal u noqon doonin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galay iyo bahda farsamada, waxaan idin leenahay nabadgelyo.